Ballaaran loo soo agaasimay oo muggeega iyo miisaankeyga si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaana magaala madaxda Boorama, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay musharax Muumin Gadiid Cumar iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee isaguna ku sidkan. Boqolaal ka mid a taageerayaasha kala duwan ayaa hoolka xafladdu ay ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo iskugu jiray haldoorka kala duwan ee hoggaanka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba aqoonyahanka iyagu taageerada u muujiya siyaasiga hore ee muddooyinkii ugu dambeeyeyna arrimaha gobolka Awdal heerka xasuusta dadka aadka ugu badan ee si weyn ugu dagaalay, isagoo taariikho kala duwan oo dhinaca dadaalka iyo horumarinta gobolka Awdal si weyn loogu garanayo musharax xildhibaan Muumin Gadiid Cumar. Ugu horreynba waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda oo iskugu jiray haween, dhalinyaro iyo cuqaal ayaa waxa ay isdul taageen inta Muumin Gadiid ay ka garanayaan iyo sidoo kale inuu yahay nin bulsho haatanna u baahan yahay gobolka Awdal.
Inaan soo saaro taageerayaasha waxa weeyaan ma tahay inaan soo saaro, ma soo saaraa labadaa xildhibaan deegaanka iyo golaha sare. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa marka ugu horeysa Muumin Gadiid wuu inaga mudan inaad saa u soo waajahdaan iyo cid ka badan inaad ku timaadaan, waa nin mudan weeye.
Maalinta 31-ka May barteenna aan ku guulaysana diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Makugu ballansannahay?
Muumin waxaan ka rajaynaynaa oo aanu ku soo xullay weliba inuu maaragtay shuruuc cusub kuwa horena toosin doono.
Marka hore waxaan idinka codsanayaa, guusha Ilaahay baa haye, u weydiiya Ilaahay inuu soo baxaan labada xildhibaan oo hadalkeenna ay midho keeno. Ma taageerteen inay soo baxaan? Maxaad tidhaahdeen?
Intaa ka dambeeyeyna musharaxan oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, musharaxa ku sidkan ayaa si weyn u faahfaahiyey qorshahooga iyo sidoo kale halka ay doonayaan inay gaadhsiiyaan horumarka degmada Boorama iyo kan gobolka Awdal ay u kala sharaxan yihiin.
Waa kacsan tahay, hadal badan kari maayo oo halkuba sugay toosi maayo. Waxaan rajaynayaa maalinta 31-ka bisha sidaad howlkan u soo camirteen inaad sanaadiiqda noogu camiri doontaan. Waxa weeye maalinta 31-ka May waxaad wax noo qaban kartaan eed waxna tari kartaani waa 6 ilaa 6. 7-da habeennimo hadday naga gaadho waxba nooma qaban kartaan. Marka waxaan naga codsanayaa waxay tahay inaad maalinta 31-ka May 6 ilaa 6 aad cadceedda noo taagnaataan, aad codkiinna aad nagu waxa weye nagu taageertaan, nala garab joogsataan.
Haddii aan ka hadlo, anigu waxaan u taaganahay xildhibaanka golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal. Waxaanan ka sharaxanaya xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladii Daryeelka UCID ayaan ka sharaxanaya. Hadafkayguna waxa weeyi, umaan shaqo tegin, shaqadoon ma yihi. Waxaan ahay nin doonaya inaan u hadlo oon u doodo oon xaqa ummaddani ku nool gobollada Awdal iyo Salal ka maqan ee Somaliland kaga maqan inaan geed dheer iyo geed gaama u fuulo, inaan sida ani ay u heli lahayn waxooda ku dadaalo ayaan u socdaaye. Nin shaqo tagay oo bisaar doonaya may. Waxaan kaloon ku dadaalayaa, hadduu Ilaahay soo saaro iyo hiilisaan oon guulaysto, inaan baabi'iyo qabyaaladda, inay ummadda ku nool dhulkani ay noqoto dad walaalaa. Waayo anigu ma yihi nin qabiil u sharaxan ma yihi. Waxaan u sharaxanahay bulshada ku nool Awdal iyo Salal dhammaantoodba ayaan u sharaxanay, masalaxood baan ahay. Waxaan ku dadaalayaa midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, horumarkooda iyo sidii aan xaqa ay leeyihiinna ka maqan u soo dhicin lahaa baan ku dadaalaya haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan geed dheer iyo geed gaabma u fuulayaa inaan helo dhallinyarta darbiyada fadhida bilaa camalka ee sanad walba intaasoo qalqaadanayo, inaan u hiiliyo oon gar istaago oon shaqa u raadiyo oon shaqaabo u sameeyo.
Isku soo wada duubo, musharaxan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn ololihiisa kala duwan iyo taageerayaashiisu ay u soo badanayeen, taasoo ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid Muumin Gadiid uu si weyn ugu kasbaday shacabka gobolka Awdal inay codka la garab istaagaan. Tanina ay tahay astaan 31-ka May taageerayaashan howlka caawa soo buuxdhaafiyey inay yihiin kuwa u codaynaya.
Huriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.